Ololihii ugu ballaarnaa ee nadaafadda ayaa saaka laga fuliyey gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid ayaa ka qayb qaatay ololahan. Halkan waa meesha ugu weyn ee qashinqubka laga dhigtay ee ku taalla duleedka degmada Wadajir, waxaana yaala qashin aad u mug weyn oo halis ku ah nolosha deegaanka. Mid ka mid ah baldoosyada qashinka xaaqa waxaa saaran, sidaad arkaysaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid oo maanta soo booqday qashin weynaha gobolka Banaadir oo ah hooyada qashinka. Laakiin waxa uu ku baaqay in qashinka halkan lagu soo qubo aan mar dambe la keeni doonin, islamarkaana degmo walba iyadu qashinkeeda ay meel ku aruuriso si nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir loo soo celiyo.
Maanta wixii ka dambeeyo qof laga aqbalayo malaha. Qofkii maanta wixii ka dambeeya qashin hortiisa lagu arka magaalada ku yaallo, wixii sharciga uu qabo ayuu mutaysanayaa, tilaabo sharci lahaana ka qaadanaa, sababtoo ah waxaa hubaal ah intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa.
Ra'iisul wasaaraha oo qayb ka ah ololaha nadaafadda ayaa isna goobta ka hadlay.
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa male. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeeday gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada.
Kani waa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isagu ka mid ah ragga maanta fuliyey nadaafadda goobtan aynu ku sugannahay, waxaana uu wada ka yahay mid ka mid ah baldoosyada lagu qaado qashinka. Daqiiqado ka hor halkan markii aynu maraynay waxay ahayd meel aadan lug aadan dhigi karin, laakiin markii uu yimid baldooskan ama qashin aruuriyahan waxaa suurto gashay inaan si caadi ah halkan aan ugu socon karno. Madaxda qaranka iyagu gacantooda ay kula qayb qaadanayaan bulshadu waxay tusaale cad u tahay in ay bulshadu ay ku daydaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa sidan oo kale uga qayb qaata bilicda iyo dib u soo celinta gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Taabid iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba madaxda kaleba waxa ay sidan oo kale mar walba uga qayb qaataan nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir, waana qayb ka mid ah horumarka dalka. Ololahan looma kala harin saaka, waxaa sidoo kale ka qayb qaatay guddoomiyaha dhanka nadaafadda u qaabilsan gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax iyo weliba shirkadaha dhanka nadaafadda u qaabilsan gobolka Banaadir.
Halkan proposalkan arrintan in wax laga qabta annagaa geynay gobolka. Waa ku mahadsan yihiin, waa naga aqbaleen. Waxaan codsannay in nala siiyo meelo gaara oo aan ku maarayno qashinka. Qashinka siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Insha Allahu tacaala shaqaal abuur badanna waa samayn karaa. Meelihii gaarka ahaa waana siiyeen gobolku, waana siiyeen. Hadda tan waxaa weeye si loo soo celiyo bilicdii, waxaan ka guuraynaa xumaanta, waxaan u guuraynaa wanaagga oo ah inaan meelihii loogu talagalay geyno. Waa mahadsantiin.
Maalinta aan imaanaya qashinka dadka way diidanayn lacagahana lagu sii dhihi jireen markii laga qaadayo qashinka. Maantana waxay maraysaa qashin weyne lama gey kara qashin in la yidhaahdo meel gooniya loogu talagala ayaa jirta. Marka waxaan u jeedaa wacyigelinta iyo meediyada qaybta ay ka qaadatay inay meesha ugu sarreysa aan marayna hadda.
Meesha ugu qaalisan ee magaalo laga dego waa halka aan taaganahay. Biyaha iga dambeeya waa quruxda badda, laakiin meelaan sidaas uga fogeyn ayuu qashinka u jiraa. Waxaana moodaa in shacabka Soomaaliyeed aanan fahansanayn meelaha ugu qaalisan ee magaalo laga dego, waxaana ay ka dhigteen qashin qub. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.